Bismi illaahi raxmaan raxiim. 22-kii Nofembar 2020, gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid lagu wada qaadkaas degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Annagoo tix raacayna amarada maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashiyaha ku kala sumadaysan maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573/2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574/2020 ee qusaysay gubid qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadka lagu waday. Waxaan maantay oo ah 22-ka bisha Nofembar u taagannahay fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeynley in aan ku gubno cadad qaad ah oo aad aragtaan. Cadadda gaadiidka exhibitka ah ee jaadka lagu waday ee la qabtay waa lix baabuur ah iyo shan doomood oo qaadkaa daabulayay. Sababta qaadkaas aan u qabanayno, sida ay ku micneeyeen maxkamadda gobolka Banaadir, waa qaadkaas oo aan weli la fasixin xayiraaddii loo saaray COVID-19 dartiis iyo in uusan ka soo gelin marinadii ama kastankii xarumihii loogu talagalay furdada si loo canshuuro qaadkaas si bilaa canshuura ku soo galay. Sidaas daraaddeed maantay ayaan halkan joogno ku gubaynaa sida indhihiinuba ay hayaan. Waxaan digniin adag rabnaa inaan halkan ka gaarsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala inay geliyaan qaadka har iyo habeen ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u taagan yihiin ciribtirkiisa iyo joojintiisa. Sidaasoo kale waxaan u digaynaa ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed milkiilayaasha leh doonyaha lagu soo daabulo iyo gaadiidka qaadkaas lagu soo daabulo, iyagana digniin adag ayaan rabnaa inaan dhegahooda ku dhibcinno. Sidaas si la eg shaqaalaha masaakiinta ah ee lagu qaldo in qaad si sharci darraa dalka ku soo gelayay shaqo looga dhigo oo ay ka shaqeeyaan, iyagana waxaan uga digaynaa in aysan ka raadinin wax manfaca oo baddu waa micno badan tahay ee meelaha goobaha kale iyo shaqooyinka kale dalka ay ka qaraabtaan oo ka shaqaystaan. Waxaa kaletoon rabnaa inaan digniintan gaarsiino cid walba ee gacan ka siisa ee dadkaas baaqa ee ciidamada ammaanka dhagaha ka furaystay ee raba har iyo habeen inay qaadkaas ku soo daabulaan magaalada sharci darrada ah. Sidaas si la eg ugu dambayn waxaan rabaa inaan ammaan gaarsiiyo ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaguba u istaagay iskaashiga iyo ciribtirka la dagaalanka qaadkan sifada sharci darrada dalka ku imaan.